Ururkan hadda asaga ah, East African Community, aniga waxaan is leeyahay Soomaaliya faa'iidooyin badanna oo ugu jiraan, khatar badanna oo ugu jiraan. Soomaaliya iyadoon luqadda Carabiga ku hadlin, carabnimadeeda ay su-aal badan saaran tahay inay Jaamacadda Carabta ka mid noqoto, Afrikaankiina way ka fogeysay, carabnimana ma gaarsiinin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaasheenna meel kastoo aad nagala socotaan. Waraysigan waxaan rabnaa inaan ku fiirino, waxaad ogtihiin in Soomaaliya ay u xusul duubayso oo ay rabto in ay ka mid noqoto Ururka Bulshada Bariga Africa, ayadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu arintaas geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay. Waxaad kaloo ogtihiin hadda markii ugu dambeysay xubno ka socda guddigaas in ay Soomaaliya booqdeen oo ay kormeer ku sameynayeen ama ay qiimeynayeen sida ay Soomaaliya ugu diyaarsan tahay in ay ka mid noqoto Bulshada Bariga Africa. Laakiin su-aalaha isweydiinta mudan waxay tahay, Soomaaliya maxay uga dhigan tahay in ay ka qayb gasho? Hogaamiyayaasha arrintan u ololeynaya maxay ula jeedaan? Maxay ka rabaan? Haddii ay Soomaaliya ku biirto, maxaa faa'iide ah oo uga jiro oo ahmiyad ah oo ay ugu fadhisaa arrintaas? Waxaan rabnaa su-aalahaas inaan weydiino Ustaad Maxamed Cabdulaahi Goosaar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana la socda oo falanqeeya siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo tan Geeska Afrika. Ustaad, marka hore soo dhawow. Marka xiga, sidiisaba muxuu yahay ururkan Bariga Africa ee Soomaaliya ay rabtay inay ka qayb gasho? Muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Aweys, adiyo saaxiibkaaga iyo timekaan wada qaadanay. Su-aasha ah ururkan la yidhaahdo East African Community muxuu yahay, waa urur goboleed aasaasmay markii u horreysay sanadka markuu ahaa 1967-dii, isagoo markaas ka koobnaa saddex waddan oo kale ahaa Tanzania, Kenya iyo Uganda. Haddana khilaafaad soo dhexgalay, dagaalo dhex maray Uganda iyo Tanzania, ururkii waa burburay, waa lagu kala tegey. Mar labaad bishii Nofembar sanadkii 1999-kii ayaa magaalada Caruushe ee dalka Tanzania mar labaad dib isku soo laabtay. Saddexdii wadane dib waxay u unkeen inay mataqaanaa aasaasaan mar kale ururkii la jiray Ururka Bulshada Bariga Africa. Ururkaasi saddex waddan markay aaseen kadib, waxaa 2007-dii kusoo biiray waddamadii la dhihi jiray Burundi iyo Ruwanda. Kadib 2016-kii waxaa kusoo biirtay oo ahaa waddankii u dambeeya oo xubin ka noqda waddanka Koonfur Suudaan. Marka waa waddan ama waa urur goboleed ay ku midaysan yihiin lix waddan oo dhaco Bariga Africa iyo deegaanka loo yaqaano harooyinka waaweyn ama Great Lakes. Ujeeddada loo asay waxay ahayd in ay yeeshaan iskaashi dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo bulshadaba ah. Ujeeddooyinkii loo asaasay ee markii loo sameynaya, muxuu ahaa, la asaasay loo qoray, wax badan marka hore kama hirgelin, sabaha aan horey usoo sheegno ahayd isku dhacii ay waddamada ka dhexeeyey Tanzania iyo Uganda darteed oo ururka dhammaayo mataqaana uu u baaba'ay. Hadda markay dib usoo laabteen 99-kii, waxaa u suurta gashay inay gaaraan heshiisyo ay ka mid tahay in ay ka midoobaan dhanka lacagaha, dhanka waxaa loo yaqaano socodka badeecadaha iyo in macnaha suuqa xorta ah, inay mataqaanaa iska kaashadaan waxaa loo yaqaano socodka. Taasi wax badana ka suurtagalay oo waddamadaasi waxay leeyihiin suuq oo mataqaanaa ka dhexeeyo, badeecooyinka si free ah mataqaanaa isaga tallaabaan xuduudaha lixda waddan. Wax badan oo kamid ah oo caqabada ama culeysyo ah oo weli hortaagan way jiraan. Kow, ayaga qudhooda weli lama xalilin mashaakilkii markii horeba keenin ururka mataqaanaa uu dib u dhac ku yimaado, oo khilaafaadka xuduudaha deegaanada qaar xubnaha wadamada xubnaha ka ah weli meelo badan oo ka jira oo mataqaanaa wadamada gobolka ah. Wadamadii dhexdoodii waxaa ka dhex jiro isbahaysiyo doceed oo aan loo wada dhammayn iyo tartan lagu tartamayo hogaaminta mandiqada. Tusaale, halkii shalay ay Tanzania iyo Uganda iyo Kenya ay ahaayeen wadamadii saldhig u ahaa asaaska ururkan, kadib markay kusoo biirtay Ruwanda waxaa isbedelay Isbahaysigii qaabka u dhisnaay oo Ruwanda iyo Uganda iyo Kenya ayaa waxay noqdeen isbahaysi. Ruwanda iyo Tanzania waxay dareemeen inay yihiin wadamada oo aada loo mataqaanaa gacan bidixaynayo oo aanan muxuu ahaa saddexdan wadan siday u wada shaqaynayaan aan loola shaqaynaynin. Koonfur Sudan gaalay ka timid, keenitaankeedana Kenya saameynta badan ku lahayd, leanna markii hore oo jabhadda mucaaradka ahaa inay Suudaan halka wadan ahayd, saldhigooda ugu weyn wuxuu ahaa Kenya. In ay go'aan iyo in la aqoonsado iyo waxaasoo dhan Kenya kaalin weyn mataqaana ku lahayd. Marka haddana in ururka la soo geliyo, Kenya waxay u gashay luubin xoog badan, waqti badan kama qaadanin oo horey mataqaana ka soo gelisay. Saas daraaddeed Koonfur Sudan waxaa lagu xisaabayaa inay saaran tahay baska isbahaysiga duceedka ee Kenya iyo Uganda iyo waddanka la Rwanda. Waxaa kaloo jirtay heshiis saddex geesood ah oo ay saxiixdeen Kenya, Uganda iyo Rwanda oo ah tareen khaas u ah saddexdaas waddan in la howlgeliyo, taasoo ay ka dagaalantay waddanka loo yaqaano Tanzania oo ay u arkaysay in ay nooc maa heshiiskii wixii lagu ahay wax ka duwan inuu meesha ka socdo. Ilaa laba jeer ay mataqaanaa ka keentay muxuu ahaa wax la yidhahdo cabasho, welina lagama siinin jawaab buuxdo, inkastoona mashruuci weli uusan hirgelin, laakiin wuu socdaa qorshihiisa. Sidoo kaleento waxaa jirto halka ay Kenya xoogga saaraysay in bariga iyo bartamaha Afrika wadamada ah xaggooda loo soo riixa xubnimada xubnaha cusub ee kusoo biiraya ururka, Tanzania waxay xoogga saaraysay in aanan ururka xubno cusub lagu soo darin, haddii lagu soo darayana dhanka koonfurta la aado, Malawi iyo Mozambique iyo wadamada dhanka koonfur ka jiro lagu soo daro, taasoo Kenya iyo Uganda iyo wadamadan kaleentana ay ka cagajiidayeen. Lagdanka noocaas oo dhan wuxuu keenay in aysan wadamada waxyaalihii ay dhigteen oo riyooyinkii ku taamayeen markii ururka la asaasayay inay miro dhal noqon waayaan dhammaantood oo wax badan ka xayqoon waayaan. Haddana markii loo fiiriyo dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga, yani markuu bilowday oo ahayd 99-kii markii dib loo bilaabay iyo 2014-kii, waa 15 sano. Yani waxaa la dhihi karaa wuxuu xaqiijiyey horumar dhaqaalo ballaaran oo tirkoobyada waxay tilmaamayaan in uu gaaray isdhaafsiga ganacsi ee waddamadaasi muddo 15-ka sano ah 110 bilyan, oo markii loo fiiriyo wadamada halkay ku yaalaan dhaqaalahooda iyo duruufahooda iyo waxaa loo yaqaana kaabeesha dhaqaalaha oo wadamo aad mataqaana oo aanan u diyaarsanayn ahaa, haddana waxaa la dhihi karaa muddadaas gaaban waxay ku tallaabsadeen dhanka dhaqaalaha wax mataqaana aada u weyn. Ahmiyadda uu yeelan karo horta adduunka markii anaa ka waxna qaybsanaana waa mid dabiici oo Ilaaha qaybiyey oo qaaradaha qaabka u samaysmeen, waxa oo adan bini aadan uu shaqo kula ma ahayn. Africa inay gooni noqoto, muxuu ahay, Aasiya, waddankan loo yaqaano Yurub, anaga qaaradda loo yaqaano Yurub iyo qaaradda America, Australia, waa wax juqraafi ahaan si dabiici mataqaana u samaysmay. Laakiin siyaasiyan markii adduunka mataqaana la qaybinayay, markii horeysay waxaa lasugu imaaday golaha loo dhan yahay mataqaana Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso. Kadib waxaa lasii sameeyey mataqaana urur goboleedo sida Midowga Africa, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub, ururada yani qaarad walba wadamadii isku yaala waxay mataqaana samaysteen isbahaysiya u gaar ah. Isbahaysiyaasi waa lasii jijibinaya oo marba marka hooseyso dowlad kasta oo laba saddex intii gaarayso ee wax gaar sii wadaago ama danahooda isku xirmaayeen, waxay sii samaysanayeen muxuu ahaa urur goboleed kasii hooseeyo daladii weynaa ee lagu wada jiray. Saasay tahay haddana ma ahayn wax fursada loo wada siman yahay, oo masalan dowladdii meeshaas ku xoog badan waxay isku dayeysaa ayada siyaasaadkeeda iyo rabitaankeeda inay ku qasabto oo ay ku socodsiiso. Saas daraaddeed meel kasta oo uu ka jiro urur goboleed waxaa jiro wadamo bannaanka taagan oo u soo geli la in ururo ama dowlado gudaha ku jiro ay danahooda siyaasadeed ka dhex arkaan inaanan soo gelin gudaha mataqaanaa. Midowga Yurub kaleento waxyaalaha hadda ku dhisan waxaa ka mid ah haddii dowlad kusoo beerayso, hal dowlad hadday wax ka qabto ma soo geli karto. Tusaale, waddankii la dhihi jiray waddamadii burburta ee Yugoslavia, waddamadii ka go'ay waxaa ka mid ah waddan la baxay Macedonia. Macedonia inuu Midowga Yurub ku biiro way ku adkaatay, halka waddamadii isku mar ay ka go'een Yugoslavia mar hore laga qabtay muxuu ahaa codsidii faylasha. Sababtan waxay tahay Griiga ayaa wuxuu leeyahay gobol kamida dhulkiisa oo Macedonia la yihahdo. Haddii marka waddan Macedonia la yihahdo saas ku aqoonsado oo uu xubin kaga noqdo Midowga Yurub, inuu soo sheegto dhulkan ama dadkiisa sheegtaan yani khataro uu ka dareemay darteed wuxuu istaagay.
Hadda sanadkii 2022-kii mise 21-kii ayaa Macedonia waxaa baarlamaanka fariistay oo lagu qasbay inay magaca waddanka bedelaan oo waqooyiga mise koonfurta adi jaha lagu daray, macnaha si loo muujiyo inay ka duwan yihiin gobolkan ku dhex yaalla waddanka Griiga. Sidoo kale aan hal qodob aan ku daro, waddankan Falastiin xoog ku haysta ee Israa'iil la yidhahdo, markii isboortiga la joogo Midowga Yurub la ciyaaraa. Yani masalan waxaa loo yaqaana Champions League ama horyaalada Yurub markay mataqaana ciyaarayaan, macnaha wuxuu ka saftaa Champions League, wuxuu ka saftaa Yurub isagoo ku yaalla Asia. Laanno waxaa isqaadan waayo oo siyaasiyiin iyo dhaqan ahaan iyo waxyaalo badan mataqaanaa uu caqabado kala kulmay carabtii iyo deegaanadii muslimka ku xirnay in lasoo dhawo la aqoonsado. Hoos soo deg, hadda waxaa dhammaan meel dhawto Ciraaq lagu qabanayay koobka loo yaqaano Kaas Alkhaliij. Kaas Khaliij waxaa la dhahaa wadamo lix ah oo ku baxaysan ururka iskaashiga gacanka. Sport markii la joogo waxaa ku jiro Ciraaq, waxaa ku jira Yemen, halkaas ka saftaan. Siyaasiyan waa laga hortaagan yahay, looma ogola inay kusoo biiraan laba sababoodba. Ciraaq markay waddan dhisan ahayd dee waddan xoog badan oo military aho way ka baqayeen oo mataqaanaa ma ay soo dhaweysanaynin. Yemanna waxay uga baqayeen population ahaan, iyo laba wadan oo aan boqortooyo ahayn oo mar walba doorasho galayo oo muxuu baarlamaan yeelanayo, shucuubtii kale ee Khaliijka ku nooleed ee caa'ilaadka macnaha dhaxaltooyada iska haysteen ayaa saameyn ay ku yeelanayaan. Saameyn siyaasadeed oo laga baqaayo labadaas wadan banaanka lagu haya oo siyaasiyiin lama ogola. Saas si lamid a marka siraac ayaa wuxuu ka jiray ururkan oo East Africa Community oo intaan kasoo sheekaynay iyo in kaloo mataqaanaa badan oo ah in xagga meesha loo jihaynayo iyo cidda lagu soo darayay, meesha u dhaqaaqaya iyo saameynta dhaqaale yeelanayo, mid siyaasadeed yeelanayo, mid walba waddan walba isku dayo inuu isaga uu ka dhex muuqdo, gaar ahaan Uganda, Tanzania, Kenya oo ah saddex wadan oo mataqaanaa saldhig u ahay, iyo Rwanda oo gadaal kaga soo biiray laakiin ah waddan Afrikaan oo aad mataqaanaa siyaasadda marka joogo active u ah.
Waaya, marka ururka noocaas ah ee aad soo sharaxday, Soomaaliya hadda waxay raadinaysaa in ay ku biirto. Soomaaliya maxay uga dhigan tahay haddii ay ka qayb gasho, ay ka mid noqoto?
Waxaan is leeyahay Soomaaliya horta waa waddan dunida ka mid ah. Ururo badan oo dunidan ka jira ayuu ku jiraa. Qaar waxaa la dhihi karaa waxaa loo samayn karaa muxuu ahaay sababeyn sababta ugu biirayaan. Soomaaliya waxay member ka tahay ururka Islaamka, maadaama waddan muslim uu mataqaanaa uu yahay, bale aasaasayaashii waxay kamid ahayd ururka muslimka oo madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan raggii madaxweynayaasha aasaasuu mataqaanaa kamid ahaa. Weliba u socoto Boqor Faysal iyo markii halkan imaanayeen howlihii loo socday waxaa ahayd in saldhigga loo dhigo, macnaha la aasaaso ururka Islaamka, ururka Jaamacadda Carabta. Inkastoo Soomaaliya dad hadda oo luqadda Carabiga luqadooda koowaad aysan ahayn oo dee bulshada Carabta la yaqaano, markii loo fiiriyo aan la dhihi karin Soomaaliya waa dad Carab ah, haddana juqraafiyan iyo thaqaafiyan iyo diiniyan iyo siyaasiyan iyo masaalixii kale ka dhex arkeenba Soomaaliya waxay member ka noqotay waddamadaas. Mararka qaarkood halka uu waddanka asaga danaynaya in ururkan ku biiro, cagsigeeda waxaa dhacdo urur baa samaysmaya oo dhowr waddan ka kooban. Dhowrkaas waddan waddan ka maqan ayay masaalixii dana ka dhex arkayaan. Maadaama masaalixii dana ay ka dhex arkayaan, inay waddankaas soo jiitaan ay ku qanciyaan inuu member ayaga ka noqdo way dhacdaa, macnaha mataqaanaa oo waa wax dabiici ah. Saas daraaddeed Soomaaliya Jaamacadda Carabta ku jirtaa, ururka Islaamka ku jirtaa, IGAD ku jirtaa, waxay ku jirtaa waddamada oo ku hadla afka Faransiiska. Soomaaliya hadda Jabuuti markii laga soo tago oo hadda dal madax bannaan ka ah, Jamhuuriyadda Soomaaliya loo yaqaano, meel uu mataqaanaa Faransiiska soo galo ama meel luqadda Faransiiska looga hadlo ma ay jirto. Haddana un aysan wax kugu dhaafin wax u eg ayaa Soomaaliya ay member kaga noqotay, ama inuu Faransiiska ku dhisaa ururada asaga siyaasiyiin taabacsan hal salad intuu soo keeno, marka Soomaaliya salada lagu soo dhex tuuray kamid noqoto ururada Faransiiska mataqaanaa siyaasiyan uu saameynta ku leeyahay si u noqoto, aydan waa la dhihi karaa. Ururkan hadda asaga ah East African Community, aniga waxaan is leeyahay Soomaaliya faa'iidooyin badanna oo ugu jiraan, khataro badanna oo ugu jiraan. Faa'iidada ugu jirtaa horta saan kasoo sheekeynay, waddan adduunka gooni u taagan oo aanan aqbali karin oo urur kale, urur goboleed uu ku biiro horta ma jirto. Waddan walba wuxuu ku qasban yahay waddamada dariska ah, waddamada dan wadaagta ay yihiin, inuu isbahaysi siyaasadeed, dhaqaale iyo wixii isku afgaran karaan inuu la wadaago, mataqaana uu kala shaqeeyo. Soomaaliya waa waddan Afrikaani waayo, bariga Afrika ku taalaa.
Kenya oo kamid muxuu ahaa urur goboleedkaas waxay la leedahay xuduud. Xubinnimada wadanka ururkaas lagu galaana shuruudaheeda waxaa ka mid ah waddan kasta oo xad la leh waddan xubinka ururkan inuu soo geli karo. Faa'iidooyin kale oo aniga aan isleeyahay in Soomaaliya inay meeshan gasho faa'iido u jirto waxaa ka mid ah, yani qodobka hadda aan ka sheekayno ahayd Soomaaliya iyadoon luqadda Carabiga ku hadlin, carabnimadeeda ay su'aal badan saaran tahay, inay Jaamacadda Carabta ka mid noqoto. Afrikaankiina way ka fogeysay, carabnimana ma gaarsiinin. Dhammaan dhibaatooyinka Soomaaliya ay soo martay, Soomaaliya kelinimo ayay ku wajahday. Waxyaalaha ugu badan oo kelinimahaas keena waxay ahayd waxaa loo yaqaano azmat huwiya ama identity crisis, macnaha haybta, maxaa tahay adiga? Yani Suudaan, Koonfur Suudaan markii hadda oo dhibaatooyinkan iyo waxaan waxaa loo qeexay inay tahay waddan madow, Afrikaan ah, Kirishtaan ah, dal muslima oo muxuu ahaa Carab ah uu xoog ku haysto, mataqaanaa uu dhibaataynayo dadkaasi. Marka madow ee Afrikaanka ah ee Kirishtaanka ah in laga badbaadiyo ayay ahayd wixii Suudaan loo kala gooyey. Gobol yar oo la yidhaahdo East Timor Indonesia loo gooyey, waa gobol yar laakiin dadkiisa Kirishtaan u badan yihiin. Yani community Kirishtaanka ah si looga badbaadiyo malaayiintaas farada badan ee muslimiinta ah waa loo gurmaday. Yani Soomaaliya huwiya oo xagga muxuu ahaay ethnicskana uma caddo markii laga soo tago halkay ku taalla qaarad ahaan, laakiin ka dad ahaan maalintanada foolxumadii baraha bulshada ka dhaceysay oo dee qol walbay Caqiil bin Daalib iska shubtay, waad arkayseen. Waxay ka tarjumaysaa xaqiiqada rasmiga ah ee mataqaanaa azmatul huwiya ama dhibaatada xagga heebta ee Soomaalida mataqaanaa haysato. Soomaalida hadda inay mimbar ka noqoto ururkan, waxaan is leeyahay ma wada xalinayo, laakiin qayb ahaan wuxuu xalinayaa gaabkii u dhexeeyey Afrikaanimada iyo Soomaalinimada inuu soo dhaweeyo, waddamada Afrikaanka aqbalaan wuu keenayaa. Faa'iida kaleeto oo aan dareemaya waxaa weeye dhanka dhaqaalaha. Soomaaliya ganacsi waayo waxeeda meesha keliya waxay Soomaalidu ay ku tahay la dhihi karo guule ka soo hoysaa waa dhaqaalaha. Siyaasadda waa ku fashilanahay, dibdhiska dalkeena waa ku fashilanahay, laakiin dhaqaalaha waddanka dowlad la'aantiina mataqaanaa isgaarsiintii iyo xawaaladihii iyo adeegyadiina Soomaalida isku tashatay. Xuduudeedana kuma ekaane, gobollada muxuu ahaa mataqaanaa waddamada dariska ah ayuu u tallaabay. Kuwaasa maanta Koonfur Afrika ilaa Angola ilaa waddamo kale ku yaalo galbeedka Africa ayuu ganacsiga Soomaaliya mataqaanaa joogaa. Dhankan kalena ilaa iyo Taiwan iyo mataqaanaa Shiinaha ayay Soomaalida ka ganacsataa. Marka dhankaasi in oo Soomaalida ganacsanaysa culeysyada haysteen, in ama ha noqoto dhanka baasaboorka, ama ha noqoto dhanka canshuuraha, ama ha noqoto dhanka xorriyadda socodka, wax badan oo ka mid ah ayay waxay xallin doontaa mashaakil hadda ganacsatada Soomaalida ay ku qabaan inay Kenya iyo wadamo badan oo Afrikaan ah inay ka shaqaysaan. Siyaasiyan iyo amniyan waxaan isleeyahay shirkii maalin hadda halkan waxa ugu muhiimsanaa oo waddamada dariska u imaan waxay ahayd nimankii Shabaab ahay waa gacana la saaray, waa la tusay in la iska dhicin karo. Hadduu barashirkan sii socdo oo beelba beel ama deegaan deegaan oo u dhiibo, mararka qaar waxaa adkaanayso inay waddan gudihiisa sii joogaan. Waxay tegaysaa inay raadiyaan meel ay ka baxaan. Hadday baxaan dee cirka ma bixi karaan, waa inay xuduudaha beriga ah iyo badaha ay mataqaana ay ka baxaan. Saas daraaddeed waddamadaasi ayagoo taa ka baqanayo ayaa waddan walba wuxuu u soo jeedaa mushkiladaani ama Soomaaliya ha lala xaliyo ama ha lagu xaliyo ayada ha lagu hayo, macnaha intuu anaga noo soo gudbi lahaa. Soomaaliya marka inay meesha member ka noqoto, xuduudaha lasu furo, waxay qasab noqonaysaa marka amniga iyo xasiloonida Soomaaliya wuxuu ugu xirnaan doonaa amniga waddamadaas siduu hadda ugu xiran yahay si ka weyn, leannahu kuwan wax dilayo oo qarxinayo waa muwaadin Soomaalida mataqaana 90%. Maxaa diidaya inuu baasaboorka East African Community qaato oo meesha rabo u maro? Taas ayadoo laga fikiraya marka lama kontrooli karo, lamana muxuu ahaay hubin karo qof kasta wuxuu yahay. Waxaa ka fudud sida hadda muuqato in la siiba nimankan la dabargooyo. Marka kulamaa Soomaaliya ay xasilooni siyaasad hesho, kulamaa ayagana xasilooni siyaasad kula noolaanayaan, kulamaa amniga Soomaaliya oo mataqaanaa uu soo fiicnaado, kulamaa ayaga u fiicnaanaya. Taasina waxaan isleeyahay waxyaalaha Soomaaliya faa'iidada kusoo noqonaya kartay. Dhanka kale, maxaa dhibaato ahoo ama caqabada ah oo Soomaaliya ka soo gaari karo? Waxaan isleeyahay qodobka hadda aan sheegayno ahayd Soomaaliya inay dhibaato heeb haysato, weli waddamadan oo ururkan ku midaysan kamana dhacsana, mana aqbali karaan Soomaaliya inay intay member ka noqoto ka waddan Afrikaan ahaan, shacab Afrika ahaan intay usoo dhaweystaan. Yani Waa laga yaaba wadamada qaarkood maanta inay ka gudbaan. Hadda Tanzania kale, maadaama kala fognahay oo masaalix aan hadda isku haysanay ama xuduud ama cir ama dhul ama bad aysan jirin, dal ahaan hadda markii loo fiiriyo xagga oo muslimka, muslimka Tanzania uu kaga saameyn badan yahay xagga siyaasadda wadamadan kaleento, waa laga yaaba inaysan mashaakil badan aysan ku qabin. Rwanda iyo Burundi iyo maadaama aad nooga fog yihiin, inuusan culays badan ku qabin. Laakiin Kenya intay diyaar u tahay inay aqbasho arrintaas? Waana waddanka hadda marka la kala saameyn markii la yihahdo ugu saameyn xoog badan waaye. Kenya darisaan nahay, shacab iyo dhul iyo dad iyo bad iyo beri iyo waxbaa isaga ka dhex daadsan. Wax kasta oo wanaag oo annaga noo soo kordhane, waxaa weeye waxay aaminsan tahay in ayada saameyn uu ku yeelanayo, ama si qaldan ha u akhriso ama si sax u akhriso. Wax kastoo naga xumaana dee waaba way taabanayo. Inta jeer hadda muxuu ahay hoteelada iyo magaalooyinkeeda Nairobi iyo deegaano kalenta dhibaato laga fuliyo oo Shabaab ay sheegteen, yani waa wax oo hadda aanan qarsoonin. Haddana saas ay tahay, Soomaali awood leh oo dal xoog badan ah oo lugaheeda isku taagto oo qaaradda Africa, gaar ahaan East Africa, muxuu ahay wax la qaybsanayso, Kenya kuma farxayso. Way adag tahay inay si cadti u diiddo, ay tiraahdo Soomaaliya ma soo gelayso. Laakiin xaqiiqada rabitaanka rasmiga ah ee Kenya waxaa waayo Soomaaliya inaysan ururkaas kamid noqonin. Ma hadda intii wafdiga meeshan jooga wax qiimeynayay, wargeyska Daily Nation maqaal dheer lagu soo qoray oo macnaha ay ku lafagurayaan yani wax kasta oo justification u samayn karo Soomaaliya inaysan kamid noqon karin ururkan. Marka dhinacaas horta ilaa iyo intay aqbali doonaan waddamadaas, caqabad jirto oo hortana haysato waayo. Labo, haddii lagu heshiiyo oo nala aqbalo Soomaaliya, maadaama dalkii weli dagaal uu ku jiro, nidaamka federaalka uusan saldhiganin, qaabku u noqona aan lagu heshiinin, maamul goboleedyadii qaar hadda aysan dowladdii wada shaqayn fiican aysan la lahayn, Somaliland kiiskeeda weli budo gooni u tuman uu yahay, yani ballanqaadyada Soomaaliya ay ka soo qaadi doonto, leannahu markaa heshiis gelayso adigana xuquuqa yeelanaysaa, waajibaadna waa kusoo fulaya. Waajibaadka kusoo fulayo yani in dalka dhan Soomaaliya ay dowladdan ay ka wada fuliso, goormo waxay qoobi karaan? Waqti xaadirkan dowladda Soomaaliya ma u diyaarsan tahay? Waxaan is leeyahay maya, degdega ku jirto ilaa siyaasadda arrimaha gudaha xal laga gaaro, arrinta Somaliland xal laga gaaro, waxyaalo badan salka loo dhigo. Soomaaliya ma geli karto commitment ah in ay muxuu ahaa mataqaanaa membership oo buuxinta ka noqoto, leanna waxaa imaanayo xuduudaha lasoo furi doonaa. Xuduudaha marka lasoo furo, badeecooyinkii inay socdaan imaanayso, waxaa imaanayso xoogsatadii iyo shaqaalihii in isu tallaabaan oo waddan qof walba meesha uu ka helayo muxuu ahaa shaqo inuu mataqaanaa ka shaqaysto oo ka qarabto. Haddii maanta ama Garowe ama Hargeysa laga diido qodobada heshiiskaasi maanta, ama Baydhabo laga diido ama muxuu ahaa Galgaduud laga diido, yani dowladda dhexe laa intay awood u leedahay mataqaanaa inay socodsiiso? Marka waxaan isleeyahay dowladda hadda xalinta mashaakil gudaha meel fiican u maraysaaye, inay kuwaasi xoogga saarto, kusii socoto, mufaawadaadkana la jiido, laisku beega markay Soomaaliya muxuu ahaay dal dhinac uga socdo noqoto iyo marka heshiiskan la meel marinayo, waa midda mataqaanaa talada ugu habboon. Haddii kale caawina midda ugu kaleenta caqabadaha imaan kara oo mataqaanaa ama ay tahay Soomaalidu inay walaac ka muujin ay tahay, waxa weeye hadda Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn number aad u fara badan oo waddamada hadda aan ka soo sheekaynay ah shaqaalaha jooga, macnaha hadday ka shaqaystaan. Intaasi joogto waxay ku joogaan wax ama ganacsato Soomaaliya danaho intay ka arkaan ay keeneen, ama mid mid iska soo muqaamareeya oo intaa iska yimid kabacdina shaqa iska helay oo saas mataqaana waddanka ku joogo weeyaan. Markii heshiis la gaaro, laba shay way bilaabayaan: ayagana si xoog leh usoo hijroobayaan, kambaniyaal iyo ganacsato Soomaaliyeed waxay bilaabi doonaan nambarka ugu badan oo shaqaale ajnabi ah inay soo geliyaan. Shaqaalahaas ajnabiga ee waddankan la soo gelinayo laba saameyn oo khatartooda leh ayuu ku yeelanayaa Soomaali hadda shaqa la'aanta ah, inuu sii ballaariyo shaqa la'aantooda. Horta kow, isku xirfad ma aha dadkaasi, dad lasoo tababaray, u diyaarsan inay shaqaystaan, muxuu ahaa soo shaqa tagay waay macnaha. Laakiin cunsurka Soomaaliga ah Iska dhaaf inuu intuu waddankiisa ka tago waddanka hadda u shaqa tagee, waddankiisii fursadaha shaqa yaallo ee uu qaban karo maanta ayaa dad ajnabi ka shaqaynayaan. Adduunku wuxuu maraa in ajnabiga dibadda kaaga imaana lagu shardiyo inuusan qaban karin shaqo qof dalka u dhashay uu qaban karo. Saa daraaddeed wixii cunto karin iyo maqaayad ka shaqayn iyo muxuu ahaa farsamo yaqaannimo iyo alwaax iyo miis la sameeyo iyo waxay ahayd in ay Soomaalidu ka shaqaysato. Soomaalidii halkaasuu fadhiyaa, baagamuudo waayo, ma shaqaysto, shaati qurux badanuu qabaa, maqaayadu soo fadhiisanaa, nin Kenyaati ama Ugandhayse ama ajnabiga u adeegaya mataqaanaa oo lacag adag ka qaadanayo. Marka Soomaalidan xirfad ahaan dhinacan aan u shaqaysan, aan mataqaanaa aan u diyaarsanayn oo aanan kula tartami karin, oo maanta Soomaaliya inta laga dhoofiyo ama maqaayadaha Kenya iyo Uganda iyo Tanzania ka shaqaynayo, horta lama sugaayo. Dhakhaatiir iyo neersina warkooda iskaba dhaaf. Marka waxaa waayo intii yaradoo hadda shaqalaanta laga cabanayo, intii hartayna waa la qaadan doonaa macnaha, oo halkaas culays ka imaanaya.